Guddiga doorashooyinka gobollada Waqooyi garabka uu hogaamiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa doortay guddoon kadib doorasho ka dhacday Muqdisho. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayaa lagu doortay xerada Afisyooni. Khadar Xariir Xuseen ayaa markii saddexaad loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashada Somaliland oo weli hanaankeeda muran uu ka taagan yahay, iyadoo ay ka maqan yihiin xubnaha garabka kale ee ka socda Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Saaad u jeedeenba, toddoba xubnood oo ka mida guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta sida loo madlanaa galay guddoonkoodii doorashada. Guddoonkoodu muhiim buu u yahay doorashada, iyadoo dib u dhac badanna uu ka jiray, waxaana sida hadda natiijada xubnihii meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen. Ilaahay ha kula garab galo. Waa dareemayaa kolley xil adag weeye, marka bal khayr iyo barako ayaan u rajaynayaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada tan Muqdisho ayaa ammaanay habka ay ku dhacday doorashada oo ahayd mid hal dhinac ah, welina murankeedii uu taagan yahay.
Wixii maantay ka dambeeya in doorashooyinku si habsami ah ay u sii socdaan. Walaalaha aan ka soo qayb gelin oo xubnaha guddiga ka mid ahaana waxaan jeclaan lahaa intaasu inay ugu fillaato wixii isjiijiid iyo tabasho iyo is-hortaag ah oo ay walaalahooda kale dhinacyada ka soo fadhiistaan si ay doorashada qaybta uga aadan ay uga qabsadaan.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay doorashada guddoonka gobollada Waqooyi in tusaale ay u tahay doorashooyinka ka bilowday guud ahaan dalka.
Cid kasta oo dadaal u soo gashay in arrintan ay si wanaagsan ku dhammaato maanta. Muhiimkana waxuu yahay in cadaalad la falo. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay inay hoggaamiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland ah dadkii ugu dambeeyey oo meeshaan lagu doortay maanta. Xariir iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba waxaa saaran mas'uuliyad culus. Cadaaladaa laga rabaa, xubnaha ay la shaqeynaya in isku wadaan ayagaa laga rabaa. Maantana samatabaxa in buuqi badnaa iyo dhibaatooyinkii la soo maray in laga baxo oo doorasho xalaal ay dhacdane, guddiga doorashooyinka dhammaantooda laga rabaa, ayagana waa qayb ka mid ah. Waxaan rabaa inaan maanta munaasabaddan uga faa'iidaysto hal arrin. Haddii aan la helin nabadgelyada doorashada in la sugo oo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan aan booliiska si fiican loogala shaqaynin oo wax kasta oo qalqal keeni karo doorashada inay dhacdo in la xalliyo oo laga hortago oo gacan lagu siiyo hay'adaha amniga aan laga shaqaynin, ma suuragelayso inay dhacdo doorasho xalaal leh. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxaa saaran mas'uuliyad nabadgelyada inuu gacan ka geysta ah. Ra'iisul wasaaraha sida uu ballan qaaday doorashada inay si xalaal ku dhacdo, annaga oo xukuumaddiisa ka mid ahna waxaan diyaar u nahay inaan gacan fiican kala qaadanno oo ka shaqayno arrimahaas.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray doorashada maanta, waxaana goobta ay ka dhaceysay ku sugnaa wasiiro, xubno ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo marti sharaf kale. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.